Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walbo ay joogtaan, reer Somaliland, reer Puntland, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ilaa Jubbaland. Haddaa meel ka tagana, reer Jigjiga kurti, ilaa idinkaa saas dadka iska dhigay in saas la idin salaamin.
Maba qaado wuxuu qoray qof kale, maba qaado wuxuu qoray
qof kale, maba qaado wuxuu qoray qof kale. Hadalkaan kama wada cid kale, fankaan uma bana cid kale.
Waa idin salaam.
Hadalku Socdaa dhul kale. Marka waan salaameynaa Soomaali, saas ayadaa iska dhigtay in Soomaali dhan hal mar aan Soomaali waan salaamaan dhahay jeclaan lahaa, laakiin ma aysan dhicin. Reer reeraan u salaama, reer reer Soomaali meel walba ay joogto, reer reer waa sidaa jeceshiina. Aniga saan jeclaa ma idinka quluubtiina saa jeceshiin waaye. Soomaalinimo inaan idinku salaamo ma jeclidiin. Reer hebel waan salaama ama reer deegaankaas waa salaama inaan dhaha jeceshiin. Horta nimayo soo dhawaada, waa kanaa walaalkiin Maslax Mideeye. Anigii beenna idima sheegeen, waxaan usoo fariisanay 10 daqiiqo oo aan runna idinkugu sheegno, lacagna idinkaga sameyno. Xaqiiqada marka laga hadlo waa because YouTube waxaa loo soo fariistaa lacag in laga sameeyo. Laakiin anaga dad kale waxaan uga roonahay been maaragtay ma soo fariisan, wax kuma sameyno. Like dadka qaar sidaad wada ogtihiin, aad la socotiin, aad maxaa la yidhaahdaa maqeyli oo sodhiga idin kartaa farxadda idin tan badan. Sidaad wada ogtihiin, brother and sisters, all grandfathers and maxaa la lahay
And the grandchildren weliba ku dar.
Queen and kings and children saa ku dhaha kurti. Waa idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Hal su'aal aan weydiinaya. Waxaa waaye adoorta fanaana tahay, fanaan fanaana tahay, fanaan magac baa tahay oo Soomaali qulubtooda adaa ka samaysta, ma fahan?
Aad iyo aad.
Waxa waaye horena waa igu sheegta, waxay tiri mudi Maslaxow maba qaado wuxuu qoray qof kale. Fankan uma baahnayn Cid kale.
cid kale.
Waa fahmaysaa, waa fahmaysaa.
Aad iyo aad. Welcome, Sharma Boy, mar kale.
Marka waxaa ku weydiiyey yaa 70 jir oo xifaaltamaya 20 jirta Soomaalida waa ma fahan?
Way dhacdaa, laakiin ma badna.
Ma badna.
Ma badna, aad iyo aad.
Waxaa ka yaabay saaxiibow, waxaa dhahaya wejiyadan aad arkaysiin waxaa waaye wejiyada qulubta.
Masiiba, masiiba, abu masana masiiba. Bashka bashka masiiba.
Waa ku ceshanaya sida Sida caadi waaye.
Saamaa ku leh.
Ma fahanta? Waxaa u sheegaa micnaheed wejiyadan aad arkaysin aa fankooda ayagaa samaystay, ayagaa dadka isbare, ma fahantay? Cid dadka wax baran horta ma jiro. Haddii xitaa waxaa la dhahaya YouTube hees laga saari karaa. Haddii xitaa heesaha dhan laga tirtira, abo wejigaaga ma la tiraa?
Horta nimankan waxaan rabaa Soomaali weyn horta runta naga sugaysaa. Kafta markii laga soo tago, xaqiiqda idin taabanaya. Horta wax YouTube ku saabsanaa nimanyaho. Horta YouTube wax copyright laho iguma dhicin. Maxaa la lahaa copyrightna aniga YouTube-kayga ii lahaa heseygana nin dee company ahaa ahayd nimayo dadku igu qaldamayaane adduunka wuxuuna iga seefgaraysan yihiin. Waa heeso, waa laga shaqeeyay adig ilaa iyo xad intaa awoodnaan ka shaqeynay, ma fahante? Waxaan uga shaqeynay heerkaas u gaarsiinay macnaha cidiyaha hoostooda dadka dagaalamaa jiro ina noocaan oo kale imaanaysan waaba la socono. Marka hore aniga qofkii asiga ahaa wuxuu nagu soo dacweeyey oo dacwad ah wuxuu soo gudbiyey ah ama aamin ama aaminin allah sheekadan dacwad wuxuu nagu soo gudbiyey oo hees aan fanaaniin kale isla qaadnay oo heesta Muqdisho aheyd. Waxaa kusoo dhacday inuu heesaa sii qoro, waa in wax lagu dacwoon karo aad saa la socota ama aadan la soconin oo isla
Fanaaniinta leeshiiyada uu dhahay heesaha copyright aniga siiya maadaama abwaan aniga abwaan iigu magacaaba.
Ninkan waxaa waaye horta wuxuu samayn jiray waan la wada ogyahay dee. Sakiirka iyo kabiirna wuu wada ogyahay. Daduu ma aragtay ereyo ka qaadanaa oo lacag uu ku bixinaa, ereyadii la siinaa oo loo soo sameynaa, ma fahamtay?
Kadib magaca u badanaya.
Midaada kale ani ereyo maba arkinba uu asiga leeyahay oo macquul aan dhegeysta aan fanaankii doonaan qaaday.
weli Maxaa hees
Midaada kaleeto xaqiiqada markaa idinka hadlo.
Kugu dara muxuuba hees qoraa ninkan asaga af Soomaaliga dhigo markuu xitaa soo istaagay media ninkii madax ninkaas heesi qoray.
Ninkii dacwad saasuu noqday, dacwad saasuu naga bixiyey. Ninkii dacwad saasuu YouTube ka soo bixiyey. YouTube-kii markii oo laisku noqday oo ileen producer iyo manager iyo waxba meesha company waaya idin dhahay, saa hore idinkugu sheegay, waa lagu celiyey. Waxaa la lahay dhag YouTube-ka amar uu soo bixiyey in private ayada la geliyo, macnaha private laga dhigo.
Ah, private.
Ma fahante? Annagoo ayadoo dhanna waxaa laga waxaan ka wada dhignay shaksiyadeeda annagaa dooranay. Ha noqoto tactic haddii ay rabto inaan private wada gelino.
YouTube-keena.
Anagaa gashanay.
Viewska socdoo joogsanaya anuu iga joogsanaya.
Anagaa gashanay.
Lacagta uu sameynaya anuu iga joogsanaya. Intaba qofka sameeye waa aniga, sidaa hadda iga jeedaanba. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqa jirto, ninkaas dacwadaas iga soo bixiyey inuu heesaa asiga sameeyey ama wax saas qoraallo. Dad kaloo waxaa jiro oo dadka qaar ay umaleeyaan inay wax naga dhexeeyaan oo walaalnimo oo laakiin oo aan soo maaragtay lawada ogyahay aniga inaan soo gacan qabto Sharma Boy ahaan, ayagoo dad u shaqeeyo oo maaragtay dad u duduubo, maaragtay dad dadka hoos nool ah. Aniga sheekada dhan dadka hoosta ka wadaa fahansana, ani caruur ma ihi. Haddii telephone iskula hadla iyo haddii lagu wada hadlo live, waxaasoo dhan waxba igama bedelaysa aniga because Sharma Boy ah aniga, Sharma Boy aan ahay.
Anaga kuu qabanaya.
Waxaana fiican inaa i barataa marka hore, inta live ii hor imaataa, qofka aan ahay qof xun ma ahay, qof fiican ma ahay, inaa live ii barataa adoon dhoocil igala sheekaysanin, adoo qof xunoo daciifa aad igala sheekaysanin, aan kontonkaba waxba dhaamin, ma fahamtay?
Haddaa rag tahay waxaad igu haystaa adiga toos ii leeyahay, aniga toos.
Raganimadaada waxa awoodid samee.
No.
Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa inaad waxba bedeli karin.
Never.
Soomaali wax kale ku aragtaa.
Never.
Inteeda kale waxaa tiri wuu cabaa, wuu cunaa, saan uu yeelay. Yes.
Maxaa ka bedelay?
Kartaa? Anaa cabo, waa gadaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa gadaa, weli cabo waa kadloosaa. Anaa gadgada, dadkaa ka gadgadaa.
Dealer, dealer saaxiib, maxaa sameeya?
Maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg, waxaa ka bedeli. War horta dadku si kuu moodaa inaad sii aadid ma rabo ani. Haddaa nin raga tahay, dadaa waxaa maqlaya hadda waxay dhahayaan maaragtay dhexdhexaadinaa galna garaaga. War cid ila soo hadasha male, cid aan u baahnahay inay ninkaas anigana kala ma jirto.
Dhegeyso, midda kale, Sharmaako.
Hamiyihiisaa fuulo. Soomaali Maxamed waxaa rabaa in uu tuso hebelo mesug hebelo.
Sharmaako. Hadalkeeda.
Waxaa rabaa Soomaali Maxamed inuu tuso YouTube-kii inuu hawada ka saaro. Wallaahi oo bilahi oo talaa, waa hadal rageed. Anigu qool baa aqaanaa, boqolayaal aan lasoo macnaa lasoo dhaqmay, xeerka raggaan wax ka aqaanaa, ma fahamtay? Balan waxaan ka qaadayaa ku iri, siduu rabi inaan u yeelaa ku iri. Hadduu hawada iga saaro, inaan inta usoo fariista janaanka aan dhaho, war ninkaas aniga waa ka haraa ku iri, macnaha u dhig ma jiro inaan hebelkaas asiga ah. Waxaan rabaa in la ogaado wuxuu yahay horta, asiga wuxuu yahay. Marka waxaan idin sheegaya, hadal kuma badnaanayo. Saaxiibkayga Maslax asigana maadaama lasoo hadal qaaday, wuu ka hadli doonaa xaggiisa, laakiin dhanka dacwadda markaa idin sheega waa saas. YouTube-keygana waa kanaa, Sharma Boy, ma fahamte? Cid wax ka bedeli karto ama wax ku sameyn karto ma jirto.
Midda kale. Hadalka
Ma fahamte? Haddaa gaal soo adeegsatid, tee waxa asiga sameeyeyba gaal le waaye, ma fahamte? Sharci uuna u sameeyey brotherkeyga. Aniga waxaan kugula talin lahaa karin soo wado, laakiin noocaaga sida noocyada qaar fanaaniin badan oo Muqdisho ku nool anaa hadda ku dhahayo, weliba magacyadooda ma soo qaadanaya, wixiigiina I don't care about dabeecadooda, laakiin wejiga dad badan oo aan saaxiibana aan wejiga ka dhaqanaa jiro bis aan isla hadalno. Like YouTuberaa jiro, YouTube aniga dhulka soo qaaday. Qofka waad hadda dee erayaa sameeyey sa aaminsana, waxaa laga yaabaa inaan qofkaas hadda soo wad ama markhaati muxuu markhaati ka noqon karaa? Asigii baa anaa kasoo gacan qabtay. Heesayga ugu fiigso badan meesha yaalaan waaye. Waxba ma ahan, wax uu sameeyo ma lahan. Anigaa raganimadeeda iyo anoo og inaan nin 20 jir aan ahay oo waxaan aan sii samaysan karo beri kamaan YouTube aan samaysan karo, aan waxaan u sameynayo walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Laakiin qofka inaan maalin barataa way fiican tahay. Waxaan u sheegayaa cid walba way is og tahay fanaaniinta oo dabada ka wato meelaha oo maaragtay lasoo hadlaya asiga, macnaha dadka soo cay galbeed, waxaas oo dhan wax Farmaajo soo magac qaaday intuu ka baxay. Marka saa hore idin kuu sheegaba, aniga waa soo qaatay Farmaajo ka hor siyaasiyiin, cid lacag igu siisa malahan, laakiin waxaan kasbad, waxaan aniga niyadeeda ka keensadaa aan u qaadaa kaa doona.
Wax qaban karo.
U qaadaa, Farmaajo u qaadaa, Shariifa u qaadaa,
Xasan Sheekh u qaadaa, saaxiib. Cid wax kaga
Waa inay aniga laabteeda kasoo go'daa, brother, ma fahamte? Taasna cid aan kala tashanayo malahan. Hooyadayaa hore u socotay, keep going. Aniga hooyada dhish, brother, cid kale aan kala tashanayo malahan, ma fahamte? Saaxiib, la hadalno, waxaa ka hadli kartaa.
Saaxiib, waxaa la yaabana mataqaanaa, wax arkaya shalay Dhoocil ka arkayay live lagu wada hadlayay, ninka isaga ahaa iyo cid kale, dee anigu magacooda maraba inaan sheego, ay dhahayeen ninka isaga ahaayo waxaa kaa rabaa inaad dhaafto dad fanaaniinka qaar, inaad ii dhaafto oo tiraahdo marka la dhahay Maslax Mideeye, Maslax Mideeye yarka la dhahayo ee Jabuuti soo baxay ee hadda fanaaniinta caanka ugu jira Jabuuti waayo, iska dhaaf. Anigaa laga kaa baryayaa saaxiibo, aniga waxaa ka imaaday meel aad waxaa tahay laga kasin, ma fahanti? Oo micnahii waxa cunug inaad tahay, doocil inaad tahay, gabar inaad tahay, siyaasi inaad tahay iyo waxaa kaba laga kasin ka imaaday saaxiib, ma fahanti? Wax xataa magacaagaas ay xataa weligaa sawirkaaga tilaa ka imaad, ma fahanti? Waxna waxaa waaye dee layma kaa baryaani. Waxaan hadeerna waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegaa saaxiib, magacan iyo fankan aad sheegayso wejigeena ku kasbanay, Soomaaliya ku kasbanay, annagaa samaynay.
Waxaa waaye YouTube baa sheegaysaa, Facebook baa sheegaysaa, Instagram, weligood bay ka bixi jireen heeso, laakiin wejigii sameeyey, wejigii fanka lahaa, wejigan waa meel lama aadaya saaxib. Adoo bixiyey haddana waxaa ku yidhi oo hadday xitaa kuu suurta gasho baa inaad bixiso, wax ma bixin kari side ciyaalka.
Anaa hadda kuu sheegaayo, arrinkan waxaa ku xalin kartaa mooryaannimo. Anaga mooryaannimo.
Mooryaannimo,
Mooryaannimo, brother, haddaa kuu sheegaya. Laakiin ma ihi aniga nin kuu gambanayo noocaaga, ima soo gala xataa meel uu iga soo gala mala, brother. Noocaagoo kale nooca u naagay ma ii saaxib, nin naageeyo waa ka weynaa ku irniyaho, sharaftaa ku dhimanaa, brotherkii.
Boqor Gemiska wuxuu dhahaa taqaanaa.
Sharafta shaar wasaqo aan xirtaa ka xigaa ku dhahay noocaaga inaa aniga warniya waxaa ku dhaha ma aqaano. Kulley Soomaaliyiin waxaa u sheegaya YouTube-kayga waa kana, anigaana leh, cid wax ka bedeli karta male, cid in la ii baryana ma lahan, ma raba ani, ma fahante? Horaa usoo raaba ani waxaan raab ku sheegayo o dhan xaqiiq waayo miyaho, xaqiiq. Keligay kalsooni baan isu qabo weligay. Hadda waxaan ku jiraa Ninkii igu imaaday fadhigay weli
xilligay. Kama kicsanaysaa.
Kursigay weli kama kicin.
Boqor Gemiska wuxuu dhahaa taqaanaa. Ugebino.
Hawshaas oo dhan.
Waxa weeye saaxib, waa lagu gembiyaa.
Marka waxaan leeyahay, brother, ha isdaalinin, ha is uuminin, adaa soo faragishta reer magaal. Waxaa waaye insha Allah asxaabay, been idiinma sheegaayo, waa idin jeclahay. Soomaali weyn meel walba ay joogto, Reer waa idin salaamaya, gobol gobolna waa idin salaamaya, maamul maamulna waa idin salaamaya.
Qalbi. Degmo degmo.
Degmo degmona waa idin salaamaya. Kal ilaa baan idin aaminsanahay. Waxaa waaye anugu fanaaniintiina nahay, idinkaa wax naga dhigay. Waxaa waaye xaqiiqateen markii laga hadlo, ma aynaan rabin xataa inaan kasoo hadalno, because annaga dadka hadal maxaa la yirahdaa wax ugama kasbanine. Heesaa wax uga kasbanay iyo waxa annaga isku soo aadisanin noogama
Maanta heesay, beriyaa heesaynaa.
Waxaa waaye wax walba aan ha wax walba.
Shalay heesaynay, maanta heesaynaa, beriyaa heesaynaa, saa damba heesaynaa, waxba kaga qaban karti, saaxiib.
Beriyaa heesaynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqateen markii laga hadlo, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad baa ku celinaya. Qofka markuu hadlayo waxaa fiican nimadiisa iyo shaksiyadiisa inuu ku hadlayo. Asagoo dad Soomaali ah oo maanta oo Soomaalida sida hore waxaan soo marnay waa la ogyahay, meel fiican ee mareyso, asoo og inay dhalinyaro badan, inay dad fara badan, inay maskaxdooda ee maaragtay iska yartahay wax walba u galaayo, oo markuu hadlaayo wuxuu u hadlaa maaragtay boobaabin inuu dad isku gubo ama qabiil qabiil soo qaato asoo u hadlaayo. Maaragtay annaga saas ma nihin, haddaa ayaga saas yihiin, idinka saas ma tihiin. Hadduu inaga ma laga hadlo, aniga dheh, adiga iska hadal shaksiyadaada waxaa tahay, maxaa tahay. Markii reer laga soo noqdo, reer waa wax sharaf leh oo isku xiran. Tuugaa laga helaa, iyo dhalaa laga helaa, bastraa laga helaa, nooc walba laga helaa. Meel ii dhige, adiga kumaa tahay, dadka bar waxaa tahay, asal meeshaa gasho waxaa tahay, waxaa qabato ninnimadaada, raganimadaada, ilaa adaa lagu haag aniga igu yimid baniaadamkaygiyo baa kaa rabaa ani waxaa tahay dadka bar. Laakiin Soomaaliya isku gubin, nin walba asaa wax ah maanta. Xaqiiqada markaa kaala nin qabiil rabo ma lahan. Qabiil wuxuu yahay waa la barta, baraada. Qabiil wuxuu yahay siyaasiyiinteena horaana baray, ma fahamte? Hore noo soo tusay.
Aniga midaa kuu sheegaya.
Wuxuu qabiil keeni karna waa soo aragnay.
Aniga kuu sheegaya.
Adi waxaa
Waxaa waaye annaga marka maslaxa iyo sharma marka laga yimaado, qabiilka laga yimaado, annaga waxaa nahay dad walaalahooda raba inay isku xidhiidhiyaan oo macnihii Soomaali isku soo dhaweeya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, dadka anaga wanaaga ka shaqeynaa.
Aad iyo aad.
Nin qabiila oo qabiyaalaystaan la xifaaqana, saaxiib, ceeb ay tahay.
Ballan waxaan kaga qaadaynaa Soomaali weyn oo ballan ahdi ah Dib damba nolosheena inaan videogan uga soo hadlin, laakiin waxaan idinka xaqiijinay qofkaas shaksigaas inaana uga soo hadlo, waa ballan.
Wallaahi, billahi. Waa kaaga kacay meesha.
Balan anigana go-aankayga waa ogtihiin, meeshaan dhaho ama kama soo muuqanayo ama meeshaas maxaa la yidhaha lama hadlayo ama saas ma yeelayo, balana idinkaga qaadan ku dhahay inaana dib dambeeto aan ninkaas u soo hadal qaaday. Maanta waxaa noo kalif inaa xaqiiqa dhabta waxay tahay aa ogaataan, anigana aa naga ogaataan. Macnaha dad baqamanihin anaga, cid aan ka baqayna malahan ku idhi. Fiiri, Xamaraa joogaa, isma waardiyeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhi. Waan socdaa caadiga magaalada, sida dhalinyarada u socdaa, sida dhalinyarada magaalada u tagaa. Ilaa haddana ma aaminsan koosoo ku noolaa, anuu aan fanaan ahayna ku noolaa, sida aan ugu noolaa ilaa haddana ugu noolaa.
Anoo shalay yimaada reer Xamar, Reer Xamar.
Ma fahamtay?
Waxaad laga samaysanay magaalada, ma fahamtay?
Ma ihi ani Xamar inta imaado tari afin isdaba dhigaayo ifyo iyo ma aragtay iyo ciidan isma daba dhigaayo, waxba iskuma ogi, because I'm dhalinyaro, brother, nin dhalinyaraan ahay, dhalinyaraan wataa, Ma fahamtay?
Waxba kuu qaban kara. Allah ku caafiyo.
Marka, waan ka xumahay.
Waan kusoo ducaynaynaa, Allah ku caafiyo.
Aad iyo aad.
Jirada Allah
Nin walaalkeena maadaama aad tahay, Allah ku caafiyo.
Waa ku ducaynayna.
Hadday ka badbadin weysay arrinkaa, mooryaannimo ku xalay, awood kale walaa ma leeyahay, mooryaannimo ku xalay.